Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Farxaan Jeyte, musharaxii kursiga Columbus City Council. Waxaan joognaa early voting. Halkan waxaan nimid saakii subaxii markay saacadda noo ahay 8-dii subaxnimo, waxaana ka tegaynaa galabtii 5-ta galabnimo. Halkan waxaan taagnayn muddo ku dhow 2 week, waxaa noo dhiman 2 week oo kale. Waxyaalaha lagu qasbay inaan waqtigan aan usoo kala hadho oo waqtigan u quuro waxaa weeye baahida iyo u baahannahay iyo matalaad culus aan uga baahnay magaalada. Waxaa loo dhibtana lama helo. Waxaan u baahnay qof walba mas-uuliyaddu inuu soo saaro. Waxaan u digi hamlayna keliya waxaa weeye badbaadada ciyaalkeenna, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna. Waxaa jira ciyaalka yarka markay ku jiraan elementaryga ama health kindergarten kale, waxaa u yimaada classkooda oo story timekooda niman la yidhahda drag queen baa inta soo dhex fadhiista cunuga bay sheeko akhriyaan. Waxaa looga sheekeeyaa waa caadi weeye qofkuna laba aaba leeyahay, waa caadi. Marka cunugii waxaa laga yaabaa elementary markuu wuxuu kusoo arko, markuu middle school soo gaaray wixii normal u noqoto. Walaalayaal, waxaan rabta ka dagaalamayna waxaa weeye waxaas wax nooga darna ma jirto. Midda kale waxaa weeye marka representationka kale aan kuu sheegayo, police department oo kale waxaa laba askari lagu keliya. Qofka xiriir ku haya Soomaalida iyo communityga iyo booliisku waa qof Caraba, ma xuba, waa qof Muslim, laakiin annagu waxaan baa annagu Soomaali ahaan in annagu waxaa yidhi ushaad u dhiibo qof ushaad ka qaadi kartid. Qof Soomaaliyaan u baahanna halkaas uu la fadhiisto. Soomaaliduna qofku hadduu nagu jiro waa guul weyn wey. Marka waxaan u baahannahay in la isxilqaamo. Waxaan ka dagaalamaynana waxaa weeye magaaladan dheer baan deganayn, dhaqaalo badan baan aan gelinaa, laakiin waxba nooma soo noqdaan. Ciyaalkanaga waa aragtay. Waxaan rabnaa anaku inaan soccer tournamentiga aan anaku aan fangarayno markaan mas-uuliyadda qaadno oo aan meelo ay ku helaan banooni ku ciyaaraan aan u samayno. Waxaa ka ciyaalku waxay waqti iskugu helaan oo drug u galeen oo crime u galeen, waxay heleen a lot of free time. Free time kuna de qof cunug markuusan laysan haysanin oo nolosha waxba ka ogeyn, wuxuu ka maqlo heesaha ama wuxuu ka maqlo movieyaasha ama wuxuu saaxiibkiis ka maqlo wuu samaynaya. Marka waalid ahaan dayac badan baa jira. Marka waxaan u baahannahay inaan taasna aan daboolno, dhaqaalaha daboolno oo mawluudka meel iska saarno. Wamaa samaysan baasaboorka ama sharciga maadan qaadan keliya inaad ku dhooftid keliya. Waxaad ku qaadatay inaad sharcigaas aad codkaaga ku goosatid. Waxaa rabtay qofka kuu matalayana qof adigu soo xush inuu noqdo. Haddaad mustaqbalka aadan ka fekerin, taas aday ku taala, laakiin annagu waxaan keliya kugu dhiirigelinaynaa, waxaaba suurtagalaba haddii qofku uu sharci haysto oo sharci baasboor oo codayn karo, waxaaba suurtagal inuu dembi kugu noqoto, waayo meel qof mawluud rabta ciyaalka inuu qulaamiso maxaa fadhiga ku yaala? Hurdada laga kaco, runtaa la isu sheega, ha la iscanaanto, ha la isgubabiyo. Hawshaanu waa hawl Muslim weeye, Soomaali keliya maaha. Marka intaasaan kusoo xiraynaa, waana ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.